Oo xafiis ka furatay Kenya.
Warka isii, warka isii.
Xafiis aad u qurux badan oo aad yaabaysid oo calankii Somaliland uu ka babanayo oo dadku qaarna ay leeyihiin safaarad bay furteen, qaarna ay leeyihiin safaarad maaha ee Waa xafiis yaroo ganacsiga ah.
Haye. Waa qunsul. Waayahay.
Anugu markaa xaggaana lama jiro, xaggaana lama jiro.
Waa sax.
Laakiin dadka had iyo jeer waxaan usoo gudbiyaa un waaqiciga Waxaynu u sharaxayno in iyagu ay midhaha la baxaan ama murtida meesha ku jirta ay la baxaan.
wax meesha ka jiro. Waa sax. Sax.
Waayahay, marka ugu horeysa, siyaasad ahaan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Kenya waxaa ku adkaaday oo ku guuleystay Somaliland.
Waayahay.
Number one, Xasan Shiikhii lahaa waxaan isu dhownahay Kenya, niman walaalaa baanu nahay, badda berigii hawlaheedu waa kii galay, wixii kale jaadku meeshu ka yimaado waa kuwii odhan jiray Farmaajo xidhiirkii wuu jira, annaga xidhiirka furnay, wixii oo dhan Somaliland baa uga dheeraysa.
Xib.
Cabdiraxmaan Ciro markuu diyaaradda fuulayo, dadkiisu way maagaan.
Waxbay ka sheegaan.
Waxay idhahdaan wuu lumay, Airportkii buu garan waaye, waa miskiin.
Iwaala waaye.
Markuu meeshii tago lama qaabilin.
Sax.
Ya, waa la diiday. Ciyaar baa loo soo diray. Waxaa reer Hargeysun baa yidhahdaa. Maaha reer koonfurka ya.
Sax.
Intaa markay yidhahdaan ayunbuu mudh soo yidhahdaa, mudh.
Soo meel halis taagan.
Isagoo la taagan Uhuru, maxaa ninka magaciisa?
William Ruto.
Nin Ruutigaas uga dambeeyey, kii hore baan.
William Ruto.
Ruto.
Soo taagan oo soo baxa.
Isagoo la taagan.
Waayahay.
Lama aqoonsana. Aqoonsigii hore waxa keenay oo xilliga fiican keenay Muuse Siidaayo, raggaasaa khatar ahaan buu yidhahdano baad xafiisu buu furaa.
Muuse. Dhag.
Markay caalamada arkaan ayn bay yidhahdaan Somaliland meel walba iyada calankeeni baa kaga babanaya, meel walba waa layna aqoonsaday baa.
Baraba dhinacay ordaan.
Dhinaca ordayaan.
Waayahay.
Marka ninkani waa nin diblomaasi ah oo aayar soconaya.
Qunyar socda. Sax.
Waxay ku leeyihiin reerkiisii ayuu qaado geeyey Kenya. Ereyada ka soo baxaya wey dhinaca mucaaradka.
Waayahay.
Ereygaasay isticmaaleen.
Waa garta.
Dadka marka caqligooda waxaan la yaabay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu geeyey Kenya 10 reerkiisa ah oo dowladda ku jira dee.
Sax.
Maaha 10 uu uga yeedhay meeshii la odhan jiray Go'a iyo Garhka Warsamaxaad iyo Cadaad iyo ugama yeedhine.
banaanada Hay.
Waa 10 dowladda ku jira oo reerkiisa ah.
Waayahay. Waa garta.
Waayahay, tankii ka horreysay 20 reerkiisa ah ayuu keeni jiray. Maxaad u odhan weydeen 20 reerkaygaa maanta dhoofay?
Ma dhahayaan.
Ma odhanaysaa?
Ma dhahayaan.
Marka waxa weeye, markaan anigu kubadda watana waa si gooniya.
Waa sax.
Marka saaxiib Laga haystane.
Leega haystane. Firmigaa yeerina.
Ninka Cabdiraxmaan xafiis buu furay.
Waaya.
Xafiiskaas Ayaan hadduu kuu sharaxaya.
Xafiiska muxuu yahay? Waaya.
Xafiiska waxa Kenya ku magacowday iyo waxa dadku ay u qaateen.
Waa garta.
Safaaradda Somaliland ee Kenya ma aha horta magacu. Anu magacaan ka hadlaya.
Waa sax.
Liaison baa la yidhaha xafiiska, liaison.
Waaya.
Liaisonku iyo embassy, safaarad. Safaarad maxaa Soomaali yidhahaa? Waa safaaradu.
Safaarad waa safaarad.
Waa carabi. Iyo safaarad waxay ku kala duwan yihiin.
Waaya.
Yaasiino, embassy ama safaarad waa wakiil diblomaasi oo laba wadan oo xidhiir fiican lihi ay samaystaan.
Waa sax. Ereyga safaaradda waa kaasa, wakiil diblomaasiyad oo dowladda leedahay waaya.
Ya.
Waa wakiil dowlad mas-uul ka ah dowlad kaleeto u dhex degan.
Saasay noqonaysaa.
Af Soomaali ahaan.
Marka markaan macneeyo, haddii Ilaahay kuu leeyahay, wakiilka waa wakiil diblomaasi oo u dhaxeeya laba wadan oo xidhiidh fiican leh oo labadaa wadan wakiilkaasi uu matelo.
Waa sax.
Waana dhinac diblomaasiyadeed.
Waa sax.
Intaa markaan kaga tagno sharaxaadda, waxay noqonaysaa tan kale ee la yidhaahdo liaisonku. Isaguna waa wakiil, haddii si fiican u dhegeyso, xafiis wakiil u ah shaqo xadidan.
Shaqo kooban. Waaya.
Ama laba dadyo ha noqdaan ama laba wadan, whatever loogu yeedhe, shaqo xadidan ayuu qabanaya.
Waaya.
Marka ma aha formal diplomat ma aha.
Waa garta.
Ama diblomaat rasmiya Rasmiya ma aha.
Ma aha. Waaya.
Marka formal diplomat haddaanu ahayn, embassy looguma yeedhi karo.
Waa sax.
Liaison baa ay ugu yeedheen.
Waaya.
Liaisonkaasu iyadoo ay sidaa tahay ayuu haddana qabanayaa shaqooyin badan oo u dhexeeya Dadyoogaas.
Labada dowladood. Waaya.
Liaisonka waxaa weeye inta badan dad uu ka dhexeeyo dhaqan, uu ka dhexeeyo ganacsi, ay ka dhexayso haddii Amni, siyaasado kale ay ka dhexeeyaan.
Ganacsi. Amni iyo siyaasad. Waa sax.
Laakiin tii diblomaadka Ma aha.
Ma aha. Waa sax.
Marka aan yar macneeyadee.
Waaya.
Okay.
Somaliland iyo Kenya xidhiidh waxaa ka dhexeeya ganacsi boqoto dheer, waxaa ka dhexeeya xidhiidh haddii Ilaahay ku reeyahay dhaqan oo dad baa xagga iyo badda ka tirsan.
Jiro,
Soo maad garan. Marka xafiiskaas Somaliland saasaa loogu furay.
Waaya.
Uhur ninka maxaa magaciisa?
William Ruto.
Ruto. Isagu wuxuu doonaya hawla jeedo.
Sax.
Laakiin sida ku qoran, maxaa haddaba keeno embassy looga dhigi waaye oo liaison looga dhigay? Ereyga haddii dadku isweydiiyaan iyay degdegina, waxa weeye dee weli ictiraaf ma haysto.
Ma haysto, ha.
Haddii ay ictiraaf haysato cidba lama weydiiyeen.
Waa dhaqsi embassy la dhihi lahaa.
Embassy baa lagu qoraya.
Waa sax.
Xafiiskaas wuxuu qaban doonaa wax alla wixii hawla ah oo u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi.
Waa gartay, labadaas ito ma joogi doona.
Ha, marka hawshaasi waa dadaal iyo karti ay samaysteen
labadaas
Somaliland, gaar ahaan Somaliland.
Waa gartay.
Waa nidaam uu hadda dee ninkii gacanta ugu dambeysay waa Cabdiraxmaan Ciro. Creditka Isagaa iskale hadda.
Asagaa iska leh. Waa sax.
Isagaa xadhigga jaray.
Waa sax.
Laakiin waa arrin ay ka soo shaqeeyeen rag hore iyo rag imika meesha jooga.
Dabcan. Waa sax.
Ha yeeshee guusha waxay raacdaan dee ninka markaa xadhigga Marka dadku iyo isku mashquulinin.
meesha joogo. Ha, waa luma iyo
Safaarad baa la furay iyo maaha safaarad iyo xidhiidhkii bay xumaysay Kenya iyo Soomaaliya. Kenya Soomaaliya xidhiidh ba uma haysaba.
Shaqaba kuma laha.
Umaba aqoonsanaba dowladba.
Waa sax.
Xasan isagu iska gebgeble.
Meelaas ka wareegaya.
Uma aqoonsana. Inta xafiiska waan uga baxaynaa, waan u bogaadinaynaa nin kasta Oo shaqo fiican dalkiisa iyo dadkiisa u qabta oo nin kalena iska celiya.
oo shaqo fiican dadkiisa u qabta. Waa sax.
Waa u hambalyeynaa.
Waaya.
Intaasna intaa.